Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saameysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Etoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegeyn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Etoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Etoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Etoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Etoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan gurracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadiida Midowga Afrika, su-aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2024-ka ayaanu kulan madaxtooyada ku lahayn, nalagu wargeliyey shirgudoonnada labada gole oo naloo yeedhay. Waanu ka qayb gelaynay. 10-kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, "Labadiina waa laga rabaa, Cali Xaamudse lama arki karayo." Markaasaan ku yidhi, "Abti, maxaa dhacay?" Markaasuu, "Waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa." Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, "Shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa." Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, "Waanu wada baxaynaaye na sug." Markaanu baxanay, annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeryihiinay madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoosta ugu tagole, "Maxaad u soo qaban weydo, soo saari weyday?" Markaasaan ku idhi, "Abtiyaan, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn?" Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, "Naga bax." Markaasaan ku, "Ma guriga aabbahaa leeyahay baad naga bax leedahay? Meeshu waa madaxtooyo qarankooda leeyahay." Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynaha anoo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada, oo xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabahan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirgudoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buu yidhi. Taasaan aada uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloo ka xumahay inuu leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa.
Ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeya reer Awdal baan ahay. Sidaana waa ha soo gelin baa laleeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waa la rabnaa reer Awdal, waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta, oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isa soo saarnay in la celiyey waddadii oo wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu na farayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxayaa. Ya shirka annagu waanu ka soo baxnay, aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirgudoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay. Shirkaasi ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen, golaha wakiilada way ka soo baxeen, qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday, labada goloba kamaysan qayb gelin iyo shirgudoonka iyo golaha wakiiladuba.
Gudoomiye, maadaama lagu yeedhay.
Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haystee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid, markhaati bad ahayd, shirgudoonka ila fadhiyey, waa aflagaadana igu geystay.
Waayo gudoomiye, waxaa sheegtay in maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan reer Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray idinka laftiin, adiga madaxweynaha?
Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd hawsheedana caddeyn. Ree Awdalna anaa meesha ugu jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiifsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saaraynaa. Ree Awdal haddaanu nahay cod bixiyayaal baanu nahay, codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac naga soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo baryo maaha, dad wax loo baryo maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid aha golayaasha ka baxan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa wasiiraha yimid.